Raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad ka daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Khartuum. Barnaamijka Kulanka Khartuum alaaba wuxuu idinkaga yimaadaa magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan, inagoo uga hadalna mar walba qodobka ama mowduuca aanu isleenahay bulshada waad u faa'iideyn kartaan. Toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa ganacsiga dalka Soomaaliya iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaana barnaamijka idiin soo saaray, alaabana idinla socodsiiyey, anigoo ah Cabaas Maxamed Nuura. Dhanka farsamada waxaa ka qaabeeya saaxiibadii aan kala dhicin, Yuusuf Kashmiir iyo weliba Ridwaan Ibnu Khaliifa. Barnaamijka waxaa marti ugu ah, sidaad aragtaanba, Cabdisamad Cabdiraxmaan Malaysia oo dhameeyey ama qaatay baccalaureus heerka koowaad ee jaamacadda, kana baxay ganacsiga iyo culuumta tiknolojiyadda, diyaariyey heerka labaad ee jaamacadda, master degree, kana takhasusay iskaashiga caalamiga. Sidoo kale waxa uu wataa master labaad oo ganacsiga caalamiga iyo logistikada ah. Waa aqoon-yahan iyo diblomaasi aadna u falanqeeya dhaqaalaha iyo ganacsiga adduunka, gaar ahaan Africa iyo Soomaaliya. Waxa uu ka qayb qaatay 7 shir oo dhanka diblomaasiyadda iyo ganacsiga oo ka dhacay dhalal door ah oo ay ka mid yihiin amaba ku kala yaala qaaradaha Yurub, Asia iyo Africa. Toddobaadkan ayuu barnaamijka marti uu ku yahay Kulanka Khartuum. Marka hore waxaan ku leeyahay, Cabdisamed Cabdiraxmaan Malaysia, kusoo dhawow barnaamijka Kulanka Khartuum.
Aadaan u dhawahay, aadaan mahadsantahay.
Sida horey ugu sheegayba daawadayaasha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa ganacsiga dalka Soomaaliya iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Haddii aan ku bilaabo su-aasheeda koowaad, faa-iidada ganacsiga Soomaaliya uu u leeyahay bulshada muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina bacd. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka, khaasatan xaruntiisa Khartuum iyo howlwadeenada kala duwan barnaamijkan sidii sharafta la igu casuumay. Su-aasha mowduuca miiska noo saaran oo ka hadlaya arrimaha ganacsiga dalka Soomaaliya iyo sidii kor loogu qaadi lahaa, iyo su-aashaada la xiriirtay saameynta bulshada uu ku leeyahay ganacsiga. Marka koowaad, haddii aan ku bilaabo gundhig, ganacsi muxuu yahay, inaan wax yar iftiimiya ayaan jeclaan lahaa. Ganacsiga marka la fiiriyo adduunka, qorayaasha ama scholarska kala duwan ee wax ka qora waxay inta badan qeexitaanada ama tacriifaadka ay ka bixiyaan waxay inta badan iskugu yimaadaan inay tahay waxqabad bini-aadanka uu la yimaado oo isku dhaafsanayo alaab ama adeeg, taasoo hadafka ugu weyn ay tahay in faa'iido laga helo. Ganacsi marka laga hadlayo ama trade marka laga hadlayana, wuxuu inta badan ka qayb qaataa sare u kaca dhaqaalaha dalka. Sare u kaca dhaqaalaha markii la gaarana, waxaa yaraada saameynta bulshada ay ku lahayd faqriga, oo wuxuu si toos u saameeyaa, ama cilmi baarisyo badan oo la sameeyey waxay qeexaan in sare u kaca dhaqaalaha uu saameyn ku leeyahay yareynta ama in bulshadaasi faqri ay ku noolaato. Haddii tusaalooyin aan soo qaadano saameynta bulshada uu ku leeyahay ganacsiga isaga ah, waxaan rabaa marka hore inaan isku xiro ganacsiga inuu saameyn ku leeyahay sare u kaca dhaqaalaha, sare u kaca dhaqaalahana uu saameyn ku leeyahay bulshada qaabkii u nooleyd, waxa loo yaqaana life standardska. Marka la fiiriyo taariikhda sida Japan oo kale, 1888-dii ama 80-kii meelaha, waxaa lagu qiyaasaa life expectancy-gooda qofka Jabaanka inta uu noolaan karo. Marka la fiiriyo cilmi baarisyada xilligaa la sameeyey, waxaa lagu qiyaasaa 35% inay gaarayaan, halka maantay ay marayaan 83 qofka Jabaanka ah intuu cimrigiisa, halka lagu qiyaasa life expectancy-ga. Marka taa wuxuu ku tusaysaa bulshada ganacsi badan ay sameeyeen, sare u kaca badan dhaqaale ay sameeyeen, in wax badan ay ka bedeshay habkii ay u noolaan lahayd. Taa mid lamid ah, qarnigii 19aad bilowgiisii, Mareykanka waxaa lagu qiyaasaa qof Mareykan ah inuu gato frinjeer wax lagu keediyo, waxaa lagu qiyaasaa inuu u baahnaa inuu shaqeeyo 333 saacadood, halka maantay 20% waqtigaas ka mid ah uu awood u yeelanayo inuu gato frinjeer wax ku keydsado tayada leh. Marka arrimaha arrimo badan oo lamid ah waxay ku tusaysaa sida dalka Kuuriya oo kale, South Korea, ayadana sidoo kale waxay kamid ah wadamada aadka faqriga u ahaa, haddana waxay kamid yihiin wadamada warshadaha ku horumaray ee wax soo saarka aadka u sareeya. Marka si kooban haddii hadalkeeda aan usoo koobo, sare u kaca dhaqaalaha wuxuu saameyn ku leeyahay sare u kaca ama wanaagsanaanshaha ganacsiga wuxuu saameyn ku leeyahay sare u kaca dhaqaalaha. Dhaqaalihi oo sare u kacayna waxay wax badan ka turjumaysaa ama ay ka bedeleysaa qaabka bulshada ay u nooleyd dhan kastaba. Marka waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, looguna baahan yahay, khaasatan caalamka saddexaad waxa loogu yeera ama wadamada loo yaqaano LDC, least developed countrieska, in ahmiyad badan ay siiyaan Ganacsato xur, ganacsi xur ah inay dalkooda ay ka sameeyaan si sare u kaca dhaqaalahooda uu aada u sareeyo, bulshadana saameynteeda ay u kororto.
Sida aan la soconnaba ama aan horey hordhaca barnaamijka aan ku sheegay, waxaa ka qayb qaadatay toddoba shir oo caalami ah oo dhanka ganacsiga looga hadlay. Waxaan rabaa marka inaan su-aalo badan aan ii qoran qaar ka mid a inaan ku weydiiyo dhaqaalaha iyo ganacsiga adduunka iyo Afrika iyo Soomaaliya, xogta aad ka hayso.
Marka laga hadlayo horta dhaqaalaha adduunka, wuxuu inta badan dhaqaalaha adduunka isbedel uu ku yimaadaa qarnigiiba mar ama 20kii sanaba mar ayaa isbedelo xoogan ayuu ku yimaadaa. Marka hadda la fiiriyo dhaqaalaha adduunka, waxaa lagu qiyaasaa afar marka loo qeybiyo qeyb ka mid ah Mareykanka ayaa haysto, oo waxaa lagu qiyaasaa DGP-ga GDP-ga Mareykanka, gross domestic product, inuu gaarayo 24% plus, oo ka dhigan dhaqaalaha adduunka afar markii loo qeybiyo qeyb ka mid ah Mareykanka inuu haysto, halka wadanka labaadoo soo raaca uu noqonayo China, Japan, United Kingdom, German, something like that. Marka taa waxay ku tusaysaa in wadamada hormaray ama warshadaha ku hormaray ama teknolojiyada ku hormaray in dhaqaalaha adduunka maanta ay hogaamineyso, halka Africa marka laga fiiriyo ay ugu horeyso dhanka Nigeria, Egypt, South Africa iyo wadamada kaleeto sida Algeria iyo Morocco. East Africa markaan usii dhaadhacnana, waxaa ugu horeeya wadankan kan aan joogno ee Sudan. Waxaa sidoo kale xiga Ethiopia, Kenya, Tanzania ilaa iyo Soomaaliya oo ah wadamada ugu dambeeya ay noqonayso. Si kale haddaan u dhigno dhaqaalaha Soomaaliya markaan fiirin, adduunka wuxuu ka marayaa ama listiga wuxuu kaga jiraa wadanka 149aad, halka Africa marka la fiiriyo, wadamada Africa oo aan region ahaan ka tirsanaan marka la fiirin, aan ka noqonayna wadanka 36aad. Marka la fiiriyo caalam Islam wax loo yaqaano ama ahayn Organization of Islamic Cooperation member stateskooda, wadamada ka tirsan ururka Islaamkana, aan sidoo kale ka noqonayno 10ka dal ee ugu hooseysa dhaqaalahooda aadka u hooseeya. Marka taa waxay ku tusaysaa in caalamka aan saameyn badan ku lahayn marka laga hadlayo xagga dhaqaalaha. Xagga ganacsiga markaas sidoo kale ayagana aad fiirisana, waxaa lagu qiyaasaa adduunka inuu isku dhoofiyo alaab ama service dhaqaale cadad ahaan lacagta kasoo baxaysa ay gaarayso sanadkiiba 15.7 trillion, halka dhaqaalaha adduunka marka laisku wada daran uu gaarayo 74.2 trillion. Taa oo ka dhigan qof kastoo adduunka jooga celcelis ahaan inuu u helayo wax loo yaqaano per capita income 15,000 wax la eg. Marka ganacsiga adduunka markaa fiiriso, waxaa hogaamiyey China oo ah wadan trade balancegiisa uu yahay positive oo exportigiisa uu ka badan yahay importiga uu soo dhoofsanayo, halka Mareykanka uu noqonayo wadanka labaad. Taa markaan fiirino Soomaaliya oo kale, markaan usoo milacsanan, waxaan ka noqonaynaa wadanka 161aad ee wax dhoofinta adduunka haysta. Marka taa waxay kutusaysaa dhaqaalaha iyo ganacsiga inay tahay factoro ama indicatoro iswada dhammaan iswada kaaba. Taana marka waxaa looga bixi karaa in dhaqaalihii adduunka qaabka u shaqeynayay aqoon-yahano Soomaaliyeed ee ka turjumaya ee wadanka istraatiijiyo iyo economic policy inay dejiyaan ee horukac badan ku sameeyo. Markaa fiiriso dhaqaalaha adduunka, waxaa waaye siyaasadaha adduunka haddana sidoo kale wuu la falgalaa. Wadan wadan kale intuu ka dhaqaala badan yahay, wuu ka siyaasad saameyn badan yahay, sida maanta caalamkan ka wada aragno. Aada mahadsantahay.
Qeybihii su-aalaha ayaanu weli ku guda jirnaa. Xiriirka ganacsiga ee Soomaaliya ay la leedahay wadamada deriska?
Soomaaliya waa wadan waqti badan burbur kusoo jiray. Waxaa in badan aan la qarin karin ama aan la dafiri karin in dib u dhac badan oo dalkeena uu ka jiro oo dhan kasta leh. Ganacsiga marka laga hadlayana, waxaa inta badan muuqda in bulshada Soomaaliyeed inta badan lagu qiyaasa inay tahay bulsho xagga ganacsiga u heelan ama ganacsiga dhankeeda ku wanaagsan ama wax loo yaqaano entrepreneurshipka. Si marka loo fiiriyana, entrepreneurska qaarna way ku dhashaan dadka, qaarna way bartaan. Halka ugu fiican ay tahay qofka inta ku dhashay bartay. Taana marka Soomaalida aqoontooda aad bay u yar tahay, laakiin raqbo ganacsi aad bay u wada leeyihiin. Wadankeena sida hore a ula socotaan, waxaa lagu qiyaasaa 37% inay wax qori karto waxna aqrin karto. Employment rateka ama unemployment ratekan inuu gaarayo 67% dadkeena inay shaqo laayihiin. Marka factoradaas o dhan waxay kutusaysaa ganacsi inuu jiro, laakiin aan ka turjumaynin baahida bulshada. Haddana waxaa jira business activities oo maaha wadan shib iska ammaan yihiin, waxba waan qabanaa, laakiin waxaa aada u wanaagsan in la fahmo ganacsiga Soomaaliya ka jira ma yahay mid ka turjumaya sare u kaca dhaqaalaha ama mid ka turjumaya bulshada inay soo kabato? Su-aasha waxaan u jawaab waa maya. Sababtan waxay tahay, Soomaaliya waxyaabaha aan ku tiirsanahnay oo aan dhoofino waxaa waaye livestock iyo agriculture-ka. Labadaa factor markaa fiirsana waa factoro dabiici oo Ilaahay naskaysiiyey, ee ma aha waxaan ka shaqaysiinay sida South Korea oo kaleeto ama wadamada Japan oo kaleeto. Waxyaabaha exportigooda waxa waa lagu challenge garaya wadankan kale ama uu dhoofinaya waa waxaa waaye wax sancooyin asiga uu soo sameeyey oo adduunka kula tartamaya. Annagana markaa fiiriso exportigeenna wuxuu ka yaryahay 1 bilyan, oo waxaa lagu qiyaasaa inuu gaarayo 600 oo milyan, khaasatan sanadkii 16-ka 15-ka meelaha. Taa marka oo ka dhigayso wax aan dhoofinana ay kusoo biishubanayaan dabiiciga Ilaahay uuna siiyey oo xoolo, oo aanan ahayn wax aantaan ka shaqaysiinay, production aan kasoo sameyno oo aan dhoofinay aysan ahayn. Ganacsiga nagala dhexeeya wadamada adduunka, khaasatan Bariga Africa iyo khaasatan Turkiga iyo Sacuudiga, ayaa haddana waxaan rabaa inaan wax dul istaago. Soomaaliya sanadkii 2015-ka waxaa lagu qiyaasaa inay soo dhoofsatay product gaaraya ama badeeco gaaraysa 2.2 bilyan, halka ay dhoofisay 600 oo milyan. Taa marka oo ka dhigan in ganacsiga Soomaaliya uu negative uu ku jiro, trade balancegeeda inuu yahay negative, oo aan deficit ku jirno, khasaare gaaraya 1.5 bilyan. Taana marka dib loo fiiriyo waxa u sabab waxa waaye wadanka oo aanan lahayn policy dhanka ganacsiga, oo aanan control aysan ka jirin waxyaabaha dalka uu sameysan karo oo dibadda laga soo dhoofsanayo iyo waxyaabaha aan dhoofinayn oo aan ahayn waxyaaba isbedel ku dhacay muddadii u dambeysay, 50-kii sano u dambeysay. Ilaa iyo hadda waxaan dhoofinay xoolo. Sector kale oo soo kordhay ama xoolo iyo ka baxsan agriculture-ka may jiraan. Marka si gooni usii fiiriso wadamada deriska ah, khaasatan wadanka nooga dhow Etoobiya, waxaynu nahay suuqa ugu weyn Etoobiya wax usoo dhoofiye. Macadalahi waxa uu noo soo dhoofiyey product ahaan lacagta lagu qiyaaso waxay ka badan tahay 600 oo milyan. Oo si kale haddii aan u dhigo, Soomaaliya wax dhoofiskeeda oo dhan oo laisku wada daray oo ay u dhoofiso in ka badan 15 dal iyo 20 dal waxaa ka dakhli badan halka suuqa Etoobiya aan u nahnay oo ah wax ay noo soo dhoofiso. Marka taa waxay ku tusaysaa wadankii kugu dhawaa ee dariska kugu ahaa ayaa waxaad u tahay suuqii ugu weynaa, adigana wax product ah oo dalkaada ka baxo oo gaara ma laha. Marka taas si toosa waxay ku tusaysaa inuusan jirin xisaabtan ganacsi iyo policy ganacsi oo dalka u degsan oo kula loolamayo wadamada kaleeto ee ganacsiga nagala dhexeeyo. Wadanka Sacuudi Carabiga oo kaleeto annaga wuxuu noo yahay suuqeena ugu weyn oo aan u dhoofsano xoolaha. Siyaasadiisa waad aragtaa, in badan waxaa nagala sameeyaa wax badan oo aan noo wanaagsanayn. Taana waxay ka dhigan tahay ama ay ka turjumaysaa in aan u nahnay inaan nahay suuqa keliya aan haysano inuu yahay Sacuudi Carabiya ama Emirateska. Taa marka ka dhigan in siyaasado qaldan mararka qaar ay ka dhacaan dalkii. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasadaha iyo ganacsiga iyo economiga waxaa waaye factoro inta badan is saameeyo, is wada, in mas-uuliyiinta dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan inay u fikiraan ay productiyo ama maxaan ku sheegay ganacsi xura ay la sameeyaan wadamada kaleeto. Waxyaabaha aadka ceebta u leh ee dalka uu leeyahay waxaa kamid ah waad arkaysaa istakiin in lasoo dhoofsanayo dibaddii oo laga soo dhoofsanayo cake diyaarsan ama roodi diyaarsan. Taana markaad fiiriso wadamo badan oo waxaa jira hadda siyaasadaha Soomaaliya ay la leeyihiin inay tahay mid positive ah ama hore usii kacaysa, laakiin ganacsiga ka dhexeeya labada dal markaa fiiriso, Soomaaliya iyo dalka ama dalalka, inay tahay waxyaaba aada looga xishoodo, sababtoo istakiinka waxaa laga sameeyey waa geed yar oo mashiin yar lagu qoray, ama keyga doorshada waxa loo yaqaano oo ah fornooyinkan ay soo saaraan oo dibadda iyadoo diyaarsan lagaaga soo dhoofiyo. Marka taa waxay kutusaysaa sumcad darro ku dhacaysa mas-uuliyiinta arrinta qaabilsan iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshadii ooba arrintaa aan u dhaghaynin. Aada mahadsantahay.
Waa gartay. Marka aan ka hadlayno dhaqaalaha Soomaaliya iyo ganacsiga, maxaa waxaa qaldan ee adiga aada aragto, maadaama aad ka qayb qaadatay dhowr shirar kala duwan oo arrimaha ganacsiga looga hadlayo, maxaa kuu soo baxay?
Qaladka horta ugu weyn waxaan aan dhihi karaa inay tahay siyaasad la-aanta dhanka ganacsiga ee dalka uu leeyahay, oo ma jirto siyaasad ganacsi ee dalka u degsan, ha noqoto wax dhoofin ama ha noqoto wax soo dhoofin. Waxaa kale oo aanan jirin aqoon ku filan dadka waxbartay. Maanta markaad sameyso survey oo aad aaraha aruuriso dadka ka ganacsada Soomaaliya gudaheeda, khaasatan magaalada Muqdisho, Bakaaro oo kaleeto, markaad wareysato 200 oo qof, waxaa kuu soo baxaya 80% dadka inaysan jaamacad ka bixin oo ay ku shaqaystaan sida ayaga ay u arkeen. Marka taa marka waxay ka tarjumaysaa waxyaabaha qaldan ugu weyn inay tahay aqoon yari, inay tahay policy xumo oo ah policy oo qusaysa siyaasad qusaysa ganacsiga hagta, suuqa dadka iska saaraya kala celisa, wax dhoofinta ka qayb qaadata, wax soo dhoofintana yareysa. Maadaama aysan jirin siyaasad sidaas oo nooca ah, waxaan isdhihi karaa waa caqabadaha ugu waaweyn dalka uu wajahaya idan.
Waa tahay, qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu maraynaa. Qadar adeega bulshada kadib, Cabdisamed Cabdiraxmaan Maleysiya, waan kugu soo noqon doonaa hadduu Alla qadaro.
Okay, salaam calaykum.
Ismaqal aragti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Barnaamijka Kulanka Khartuum qeybihiisa dhexe ayaynu maraynaa oo aanu kaga hadlaynaa arrimaha ganacsiga. Haddii aan kuusoo noqdo dhanka su-aalaha, Cabdisamed Cabdiraxmaan Malaysia, maxay tahay caqabadaha hortaagan maalgashiga shisheeye?
Horta waa su-aal aad iyo aad muhiim oo muhiim aad u ah. Wadamada maantay ku tartamaya ganacsiga ama ku tartamaya dhaqaalaha xoogan, waxaa shaki aan ku jirin inay haystaan maalgeliyaal shisheeye oo dalkooda maalgashanaya. In la helo foreign traders ama dad ganacsato oo shisheeya oo maalgashta dalkaagana, factoro badan ayaa jira dalkiisa maxaan ku sheegay laga eegayo, oo ay ka mid tahay monetary systemka, bangiyada dalka ka shaqeeya, currencyga dalka uu leeyahay, qaabka uu saameynta uu leeyahay ganacsiga, inuu yahay mid degan, inuu yahay mid markasta fluctuationkiisa uu badan yahay oo isbedbedelayo. Waxyaabaha inta badan caqabada naga haysto sidoo kale waxaa kamid ah xagga siyaasadii, ammaankii, oo in badan dadkii ay ku qasbayso inay ka fikiraan dalka ay maalgashanayaan. Waxaa kaloo sidoo kale aada u badan marka laga fiiriyo perspectiveka xagga bulshada, socialka marka laga fiiriyo, manihin bulsho dhanka ajaaniibta u furfuran. Si baan waxaan u nahnay cunsuri marka laga eego xagga ajaaniibta. Waynu adag tahay qof ajnabi ah inaan dalkeena kusoo dhaweyno oo ka ganacsado oo shaqaala ajaanib dibadda uu ka keeno, oo automatic qof kasta Soomaali wuxuu ku fikirayaa dalkii waayo oo loo keenay qof ajaanib ah. Halka markaa fiiriso wadamada hormaray ee hadda ku tartamaya G20-ga oo aad fiirisid, wadan kasta wuxuu leeyahay 40% in ka badan dhaqaalihiisa waxay ku tiirsan tahay foreign investorska ee dalka maalgashanaya. Marka taa waxaa looga bixi karaa wacyiga bulshada oo isbedela, u arka dadkan foreign investorska in dalkan faa'iido uu leeyahay, sababtoo ah maanta haddii la sameeyo laba warshad ee soo saarta dharka ama soo saarta cuntada ee dalka haddii laga sameeyo, waxaa hubaal ah in wax badan ay isbedelaan xagga employment rateka, inay ka qayb qaadanayso xagga taxationka oo canshuurtii inay sidoo kale ay ka qayb qaadanayso. Waxay sidoo kale ka qayb qaadanaysaa logistical costigii oo ahaa in alaabtana kasoo dhoofsano dibaddii, qarashka inooga bixi lahaa transportation sidoo kale inuu yaraanayo. Marka waxaa wanaagsan qaab oo ku dheehan tahay aqoon in bulshadii u fikirto, dowladdii iyo maxaan ku sheegay hay'aadka kale ee ka shaqeeya ganacsigan ay la yimaadaan siyaasado aada u furfuran ee ajaaniibta soo dhaweysa, arrimaha ammaanka iyo siyaasad saxana in lagu qaabilana way habboon tahay.
Maxay tahay marka dhibaatooyinka lasoo gudboonaan kara ganacsatada yaryar ee jecel inay suuqa kusoo biiraan?
Horta waxaa hubaala qof kasta oo Soomaaliyeed in si un uu u danaynayo inuu ganacsi ku biiro, ama dukaan ha furto ama jalaata ha wareejiyo ama shirkad ha sameysto. Caqabadaha horta ugu waaweyn markasta waxaan u mancinayaa in aqoonta dhanka ganacsiga ama aqoonta guud ee qofka uu lahaan karo horta marka hore in aada loo adkeeyo tayadeeda. Waxaa kaloo marka jira factoro iska cad qofka suuqa kusoo biiraya aada uu u wajaho, oo ay kamid tahay infrastructureka dalkii oo aada u qaldan, hadday noqon lahayd dekadihii, hadday noqon lahayd wadooyinkii, hadday noqon lahayd communicationkii, dhan kastaba infrastructureka dalkii oo u baahan in horumar badan laga sameeyo ama wax badan laga bedelo. Waxaa sidoo kale jira oo caqabad haysta dadka suuqa kusoo biiraya maanta, ma jiraan wax loo yaqaano microfinance ama bangiyo ama hay'ado ka shaqeeya maalgelinta ganacsatada yaryar, oo maanta fikrad kastoo aad timaad ma helayso cid kuu maalgeliso, bal iska daaya fikradaada ayaa lagaa sii xadaya oo laga yaabaa in hortaada la maalgashto haddii aad isku daydo in la sheergarayso. Marka taana iyadana waa caqabad kale ay haysato dadka yaryar ee suuqa soo biiraya. Waxaa kaloo aada caqabad u ah dhanka bolisiga oo ah maadaama aysan jirin sharciyo qoran qofka ganacsataha qabanaya, maadaama aysan jirin, waxaa adag inaad ku guuleysato fikradaadii oo suuq maadaama aad la gashay. Tusaale cad waxaan usoo qaadan karnaa taqriiban taariikhda marka 2013-kii iyo waqti u dhadhow waxaa magaalada Muqdisho laga hirgeliyey mashruuc loo yaqaano Muqdisho Tax, oo ahaa mashruuc aada successful u ahaa bilowgiisii.
Oo ka qayb qaatay bilacda magaalada. Taksiyadii u shaqaysan jiray qaab kaleeto oo aan formal ahayn, lacag badan dadkii ku dalaci jiray, intay iska diiwaan gelin isla shirkadda baabuurtoodii loo buufiyey, ay waxay u shaqaynayaan qaab professional ah oo formal ah. Haddii shirkadaas oo kale ay jiri lahayd policy, maadaama wax cusub ay keentay dalkan muddo 20 sano uusan jirin taxi system, bilacdii magaaladan wax badan ay ka bedeshay, haddii dowladda oo kale la timaadi lahayd siyaasad ay ugu hortegayso in caqabad lagu sameeyo shirkadaas oo kaleeto, ayadana ay ka sameyn lahayd share oo dowladdii oo kale ay qayb ka noqon lahayd shirkadda ayada ah, canshuurna ay ka qaadan lahayd, waxaa caddaan lahayd in shirkadda ay badbaadi lahayd. Oo isla marka waxaa ka daba sameysmaysaan arkayno Banaadir Taxi, Somali Taxi iyo taksiyo kale oo magacyo kale oo aada u fara badan leh. Marka taa waxay ka turjumaysaa qof kastoo ganacsatay oo ku fikiraya suuq inuu galo, riski ugu weyn oo wajahay waxaa waaye inuusan ku badbaadayn suuqa, oo 100 shirkad ama 100 qof oo ka lacag badan in suuqa ay la soo galayaan oo dhammaan ay iswada burinayaan oo suuqa iska wada saarayaan. Marka taana waxaa looga bixi karaa bulshada Soomaaliyeed waa bulsho ganacsiga xaggeeda u furfuran. Waxaan hubaa haddii lagu dari lahaa siyaasad dadka kala hagtana in wax badan suuqa uu iska bedeli lahaa. Caqabadaha marka ayaa ugu weyn oo dhanka policyga ah, maalgelin la-aanta haysata ganacsatada yaryar iyo infrastructureki dalka aan u qaabaysnayn. Dhanka infrastructureka oo kale markaa fiirin, tusaale ahaan dalkeena waxaa marnaba aan ka jirin ganacsiga loo yaqaano e-commerce, ganacsiga laga sameeya internetka, halka caalamka uu ka yahay small businesska iyo ganacsiga labaad inuu yahay e-commercegina aada lacag badan looga sameeya dalalka horumaray ama dhanka teknolojiyada ka horumaray. Soomaali markaa is weydiisid why e-commerce uusan u jirin, why ganacsi xagga internetka dalkeena uusan u lahayn, waxyaabaha automatic kugu soo dhacay waxaa kamid ah in uusan jirin bank system oo qofkii transactionkii si online uu kuu sameeyo. Ila EVC Plus laguma sameyn karo transactionkii haddaanan laga bedelin siyaasadda hadda ay ku socoto oo aan qaab kaleeto initiative kale lala imaan. Marka waxaa kugu soo dhacay maadaama dadkii dhan aysan haysanin bank cards, aysan haysanin banking system, uusan dalka ka shaqeynin oo aada u xoogan, automatic ma suurtagalayo. Waxaa kaloo suurtagalnimada u diidaya address system aan jirin, sababtoo ah maanta haddaad Muqdisho meel ka degan tahay ama Hargeysa ama Garawe, address maanta lagaaga soo hagaago oo alaabtii aad ka gadatay website-keygii oo shirkadeeda aad ka gadatay qaab ah kugu keena ma jirto, sababtoo ah marka ugu dhow waxaad leedahay masaajidka kugu dhow yaad sheegaysaa, leedahay masaajidkaa soo istaag. Marka taana ma suurtagelayso. Marka waa infrastructure-ka iyadan wax badan laga bedela ayaa ganacsatada wax badan ay suuq kusoo gali karaan, iyo microfinance-ka inaan la helo iyo policy saxan in dowladda ay la timaado.
Maadaama aad tahay aqoon-yahan ku xeel dheer arrimaha ganacsiga, sidee baad isdhihi kartaa dib u habeyn dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliya waa lagu sameyn karaa?
Horta ganacsiga marka dib u habeyn iyo dhaqaale lagu sameynayo, waxaa jirta theory loo yaqaano creative destruction, oo ah theory markii la sameynayo dib u habeyn dhaqaale dal ama ganacsi lagu sameynayo, waxay u baahan tahay in laga guuro waxyaabaha dalkan awalka hore baseka u ahaa. Tusaale ahaan haddii Mareykanka usoo qaadano, Mareykanka waxaa lagu qiyaasaa qarni ka hor ama qarni iyo bar ka hor dhaqaalihiis wuxuu ku tiirsanaa 90% agriculture-ka. Kadib 50 sano ama 60 sano ka hor marka la fiiriyana, wuxuu sidoo kale uu soo galay manufacturingka. Haddana waxaa lagu qiyaasaa 90% ganacsiga ama 80% aan dhehe, around 70% meelaha waxaa lagu qiyaasaa in service business uu yahay. Marka in laga guuro, maxaan kuu sheegaya, qaab dalkan uu ganacsigiisii ama dhaqaalihiis uu ku tiirsanaa oo shifting lagu sameeyo oo loo guuro istaraatiijiyooyin kale ama loo guuro, maxaan ku sheegay, qaab kale oo cusub, waxay u baahan tahay quwaro badan oo ka fadhiisata iyo dalkii, dadkii xeeldheerka u ahaa kuna wanaagsanaa culumta dhaqaalaha iyo ganacsiga inay ka munaaqashoodaan, ay dejiyaan ahdaaf dalka uu shifting uu kaga sameynayo waxyaabaha hadda aan sameyno oo aan u guureyna qaab kaleeto. Waxaana arrimaha ka mid ah hadda dalkeena xudhuufinteena dhan waxay kusoo koobmaysaa in wadamo qaar ay naga dhoofsadeen beeyada wax loo yaqaano iyo productionka agricultureka sida saliidaha iyo liinta iyo wixii la halmaalay iyo mooska iyo xoolaha nool oo keliya. Marka kan laguma sii jiri karo waqti badan, sababta waxaan aragnaa in cimiladii dalka, cimiladii adduunka isbedelayso, xoolihii ay sii dhammaanayaan, rainfallkii uu sii yaraanayo, roobkii, qadarkii roobka di'i jira uu sii yaraanayo. Marka ma noqon karto factor aan kusii jiri karno in dhaqaalihin uu ku tiirsanaado labadaas factor oo keliya. Waa inaan marka xoogga aan saarnaa wax soo saarka dalka gudihiisii oo ganacsatada Soomaaliyeed ay isku dayaan inay iska daayaan in dibadda wax ay kala yimaadaan, ay isku dayaan in dalkii ay ka sameeyaan ilaa wixii daruuri mooye. Marka ganacsatada soo dhoofsaday istakiin ama soo dhoofsadatay daawo dhacday ama soo dhoofsaday rooti diyaarsan, marka kaa ma aha ganacsade ka fikiray arrimaha dalka iyo bulshada.
Iyo sare u kaca dhaqaalaha. Waa ganacsata oo keliya oo self, maxaan ku sheegay, nafsadiisa oo keliya ka fikiri. Marka arrimaha dhan marka waxaa looga bixi karaa dhankii bulshadii iyo ganacsatadii iyo dowladdii inay ay wada fadhiistaan, ay la yimaadaan, maxaan ku sheegay, hindiso cusub oo wax looga bedelaya hanaanka ganacsi ee dalka ka jira, ayna ay hoosta ka wada xariiqaan qaabab cusub oo dhaqaalaha dalka Soomaaliya u horseedi karo horumar.
Waxaa jira fahan qaldan oo ay ka qaateen bulshada qaar ka mid ah arrimaha ganacsiga quseeya, oo qaarkoodba laga yaabo hadda inay ku daawanayaan telefishinkana ay ka arkayaan. Sidee baad is leedahay fahankaasi qaldan waa dib u habeen inta lagu sameeya ayaa waxa lagu qancin karaa inuu waxtar leeyahay ganacsiga?
Fahanka qaldan ee bulshada ganacsiga ay ka qabto, khaasatan bulshada Soomaaliyeed, aad buu u badan yahay. Waxaana cad in dad badan oo lacag haysta maanta ay ka baqayaan inay ganacsi galaan. Waxaa cad dad badan oo lacag haysto inay suuqa galaan, haddana ay ku fail garoobaan ganacsiga ay bilaabeen. Marka waxyaabaha arrimaha marka gundhiga u ah waxa waaye qofkii oo aanan fahansaneyn suuqa Soomaaliya ka jira nooca uu yahay, oo si fudud isku dayo lacagta yar oo hayo inuu maalgeliyo, waqti yar kadibna suuqa uu ka baxo. Ama waxaa sidoo kale suuqii ku badan in xoog sheegad wax loo yaqaano, shirkadaha hadda magacyadooda aan diidaya inaan halkan ka dhawaajiyo, laakiin qof kastana uu fahmayo inay jiraan shirkado waaweyn ee dalka ka shaqeeya, haddana sektaradii lagu ogaamay sektaro kaloo badan ee ganacsato yaryar ee Soomaaliyeed ee ka shaqaysan lahayn suuqa ka saaraya. Marka meesha waxaa ka jira waxaa waaye awood aan cidna aysan u xadidnayn, intii xoogga lahaydna ay isku dayayeen inay suuqii oo dhan ay wada qabsadaan, oo sectorka industryga ay ku jireen, hadduu ahaa hotel industry ama ay ahayd telecommunication industry ama ay ahayd education industry, ay ku biirayaan industry kaloo aad u tiro badan oo aad u malaysa qaab monopoly ahaan suuqii inay ku sameynayaan. Iyo dadka yaryar oo ayagana aan fahansaneyn siyaasadda Soomaaliyeed, khaasatan ganacsatada sida ay u shaqeeyaan, ee u baahan in qofkan uu ka fikiro intaa dibadda banaanka alaab ka keeni lahayd in dalka aan ku sameeyo, tiish iyo istakiin intaa dibadda kasoo dhoofsan lahaa in aad gurigaada ku sameysa ayay waxay noqonaysaa inay tahay wax wanaagsan.
Gabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Cabdisamed Cabdiraxmaan Malaysia, taladaada ku aadan arrimaha ganacsiga anigii daawadayaasha aada noo jeedinayso maxay tahay?
Gabagabada hadalkeedu wuxuu noqonayaa, Soomaaliya waxaa cad inay tahay wadan dahan oo aan kheyraadkeeda lasoo bixin, populationkeeda 70% 35% uu ku yaryahay. Istaraatiiji ahaan marka la fiiriyo location uu ku yahay wadan istaraatiiji ah. Marka la fiiriyo purchasing powerka wadamo badan oo Africa aan kaga fiicanan, walow GDP geena aad u yaryahay, haddana waxgadashadeena lacagta dadka Soomaaliyeed gacanta ugu jirto haddana ay tahay dad awood u leh inay wax gataan. Marka waxaan soo jeedinayaa ganacsiga Soomaaliya si loo saxo, sare u kac dhaqaalana halkaa uu ka bilowdo, in ganacsatada Soomaaliyeed marka hore ay fahmaan waajibaadka ka saaran bulshada, aysan ka gadin alaab dhacday ama wax la halmaala, ayna ogolaadaan in dowladda ay canshuur siiyaan, maadaama ay tahay dowladaha adduunka horumaray waxa ku horumaran ay tahay in canshuur bixinta dalka ka timaada ay tahay oo aan lagu sii juri karin wax loo yaqaano international aidka. Halka maanta marka la fiirinayo dakhliga Soomaaliya soo gala, waxa ugu sareeya sectorka ugu weyn wuxuu naga soo galaa remittance wax loo yaqaano oo ah lacagaha qalaad ee dibadda nagala soo diro. Kan labaad uu yahay international aidka bulshada caalamka ayna siiso. Wixii soo haliyey marka waxay noqonaysaa serviceka, kadib waxaa loo imaanaya productionkii kale sida livestockii iyo agriculturekii. Marka waxaa loo baahan yahay in bulshada marka hore ayada isku tashato, ay isku daydo ka dowlad iyo ka shacab ahaan inay ka maarmaan gacan shisheeye iyo wax lamid ah. Dalkan kheyraadka ku jira ay isku dayaan in markan ay la soo baxaan, ay isticmaalaan. Taana ay u baahan tahay siyaasad saxan in dowladda la timaado dadka kala xadida, iyo ganacsadaha Soomaaliyeed ee marnababa aan ku fikiraynin in dalka uu wax ku soo saarto. Waa caqabada ugu weyn maanta inay haysato, sababtoo ah waxaa cad in maantay maadaama oo dalka uu soo dhoofsaday product gaaraya 2.2 billion, haddii inta lacagtaa la qaado saddex meel meel kamid a dalka lagu maalgelin lahaa, waxaa isweydiin mudan imsaa soo gal lahayd dakhli ah, imsaa fududaan lahayd canshuur bixintii, imsaa shaqaale ayaa shaqo ka heli lahayd. Marka waxaasoo dhan fahan u baahan. Marka hadalkeeda waxaan kusoo gabagabeynayaa hay'aadka quseeya arrimaha ganacsiga sida wasaaradaha quseeya in ay la yimaadaan siyaasado saxan ee dalka dadka kala celiya, ee ganacsatada Soomaaliyeedna kala haga, ganacsatada Soomaaliyeedna iyadana ay u fikiraan qaab dalkii wax soo saar badan u yeelan karo Iyo in la hirgeliyo bangiyo systems oo inta badan isku daya dadka inay wax deymiyaan, ay sida adduunkuba u shaqeeyaba ay la yimaadaan, maxaan ku sheegay, aragtiyooyin wax ka tari kara arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdisamed Cabdiraxmaan Malaysia, oo ku martiqaadnaa barnaamijka Kulanka Khartuum. Guud ahaan barnaamijkii Kulanka Khartuum oo idinkaga imaanayay magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan inta ayuu inooga egyahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay aalaabana halkan kasoo jeediya anigoo ahaa soo saaraha barnaamijka Cabaas Maxamed Nuur. Dhanka farsamada si hagarlaan waxaa ka qaabeeya Yuusuf Kashmiir iyo weliba Ridwaan Ibnu Khaliifa. Intaanu barnaamijka lamid ah toddobaadka xiga ku kulmi doono, sidaas iyo inagoo isku duuban waxaanu idin leenahay ismaqal dambo xiise leh biidni illahi alkariim.